Munaasabadda furitaanka suuqa ganacsiga ee Biyomaalow oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Suuqan oo ah mid weyn islamarkaana casri ah ayaa waxaa hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo la yimid fikir iyo hal abuur, waxa ayna sheegeen in agab kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin lagu soo koobay islamarkaana laga heli karo suuqan cusub ee ganacsiga ee Biyomaalow. Waxaana munaasabad lagu daahfurayay suuqan oo lagu qabtay suuqaasi Biyomaalow waxaa ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Cadow, guddoomiyaha suuqa ganacsiga Biyomaalow.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meeshaan quruxda badan oo ganacsiga Soomaaliyeed lafdhabar u ah oo Bakaaraha afkeeda hore ku taalla. Haddee waxa weeye waa meel wax walba laga helo, hadday ahaa lahayd ganacsiga dharka, bagaashka noocyadiisa kala duwan iyo electronic. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii aan magaca meesha maamulkeeda aan ku hadlo, warkaygana soo koobo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa meeshaani ku soo dhowaada. Waa meel alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax walba laga helo, qiimaheeduna ay aada iyo aada macquul u tahay, insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay suuqii waxay ku taallaa Afrika ugu weynaa, marka ha lagu soo dhowaado hana laga warqabo, insha Allahu tacala.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda daahfurka suuqa ganacsiga Biyomaalow ka hadlay Cabdixakiin Xaashi Maxamed iyo Aadan Maxamed Axmed oo ka mid ah maamulka iyo ganacsatada suuqa Biyomaalow iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada suuqa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah moolka Biimaalow Center Room oo noo furmay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii juhdiga gelisay, ganacsatada iyo maamulka intaba.
Maanta waxaa inoo furan suuqii, suuq Biyomaalow Center. Wuxuu ku yaalaa waa laamiga, waa tartiib ugu dugaamayso, tartiib una bax. Hadalka micnihiis badan waa la sheegay, laakiinse waxyaabo yar baa ka jiran, ka dhiman. Waxaa ka dhiman shacabku waxay nageelayaan qiimo dhimis aada u ballaaran oon ku soo dhaweynayno, qiimo dhimis aada u fiican. Ramadaanka awgiisa waxaan samaynaynaa qiimo dhimis.
Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa idiin furnayd suuqii cusbaa ee Biyomaalow Center. Alaabo badanaa ka heli doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kala gedisan yihiin electronigii, cosmeticskii, dharkii, nooc walba. Suuqa wuu cusub yahay. Alaabaha aad ka heli doontaanna waa alaabo garantiya leh oo maaragtay hadday noqon lahayd kareemaadkii ama cosmeticskii, kuwa dabiici ah, kuwa electronigana ay yihiin kuwa oo tayadooda aada u sareyso. Waxa aan gadayna waxyaabaha tayada leh. Marka waxaan leeyahay Biyomaalow Center wuu idiin furan yahay Bakaaraha. Soo dhowaada dhammaantiin, insha Allah, gacmo furan. Mahadsanidin.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada suuqa, waxaan nahay dadka suuqa ku ganacsada. Aad baan magarata u soo dhaweyneynaa in loo furo suuqa. Maxaan ku dhahaa, intay ka shaqaysan waa ku mahadsan tahay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, suuqa inaan ku dadaalno amnigiisa, nadaafadiisa, maxaan ku dhahay, sheeg, bilicdiisa, quruxdiisa iyo badaacada iyo alaabta kala duwan ee loo baahan yahay inaan keenno aan ku dadaalaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Suuqa haddii la yidhahdo wuxuu ka kooban yahay dhammaan inta ganacsiga uu ka kooban yahay ataala, waana la soo kordhi doonaa haddii alaabo badan la soo kordhi doonaa.
Suuqa Biyomaalow ee maanta la hirgeliyey oo ah mid si casri ah loo qalabeeyey islamarkaana ay ku dhan yihiin agab kasta oo bulshadu ay u baahan tahay ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Howlwadaag, gaar ahaan goob aan sidaas uga dheerayn suuqa Bakaaraha. Waxa uuna suuqan qayb ka qaadanayaa ganacsiga horumarka ka jira iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.